Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada magaalada Garowe oo ah magaalada ugu qurxoon Soomaaliya uguna laamiyada wanaagsan. Maanta oo Rabadaan waxaan muuqaalka ku baahin doonaa magaalada Garowe aanu bilicda uga hadli doono iyo laamiyadeeda iyo inta laamiya ay leedahay. Nala socda saaxiibayaal, kusoo dhawaada saaxiibayaal marka muuqaalkeena maanta. Xaggaan aan joogno waa barxadda Garowe, magaalada Garowe barxaddeedii oo ay caan ku tahay. Barxaddan oo ka turjumaysa gobolada Puntland, yani wax ka taagan fooxii oo ka taagan oo macnaha dhulka uduga ah. Marka waxay ka turjumaysaa fooxii oo gobolada Puntland Soomaaliya ay caan ku tahay dhulka uduga, meesha magaca ka yihiin Puntland ee dhulka uduga ah. Xaggan aan joogno waa buundada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Halkan sanado ka hor waxay ahayd meel togo aan yani xilliyada roobaadka aan la mari karin, oo markay roob soo da'o yani tog biyo keeno, dadku waxay ku qasbanaan jiray in ay meeshaan yani aysan marin oo ah marka meel toga marka kala jira magaalada kala jiri jira oo ah meelo muhiim u ahayd. Dhankan waxaa naga xiga isbitaalkii, iskoolkii Gambool iyo jaamacadda BSU, jaamacadda Bari Africa. Dhankaana waa magaalada. Marka dadku markuu xilligu roob yimaado waxaa lagu qasbanaan jiray in yani hakad galo meelo yani shaqooyinkii hakad ka kala galaan. Kadib waa la dhisay buundadii, weli waxaa loo dhisay si casri ah loo dhisay oo waa la habeeyey. Dhankan waxaa loogu talagalay inay baabuurta maraan, dhanka kana dadka shacabka maraan, oo yacni si khatarahooda u yareysa, yani si in dadka baabuurta ugu dhicin baa halkan loo sameeyey. Marka waa buundada si casri ah loo dhisay, yani waana mashaariicda ugu waaweynaa burburka kabacdi dowladaha Soomaaliya u hirgala, shacabka Soomaaliya u hirgala, ayna hirgelisay dowladda Puntland. Xaggan aan joogno waa laamiga soo aada xaafadda Eemaad ay dhisayso shirkadda Golis. Waa laami aad u qurux badan oo bilicda magaalada aad uga qayb qaadanaya, ayna isku duubaan dadka kaamiramaanada ama tiktokerka ee magaalada ama usoo dalxiis taga magaalada Garowe. Saan u jeedno waa laami aad muhiim u ah oo waxaa ku beeran dhirtii oo timir tahayd. Ay magaalooyinka Soomaaliya laamiyada aad uma laha, laakiin magaalada tan aad baa looga taxadiray. Laamigan dhirtii timirta ayaa ku beeran oo yacni bilicdeeda aad uga qayb qaadanaya. Wuxuuna aadaa xaafad yani Eemaad ay dhisayso shirkadda Golis, ay maalgelinayso shirkadda Golis, taasoo kusoo kordhaysa xaafadaha magaalada Garowe. Xaafad ka mid ah ayadana hadda yani aad yani looga taxadiray, yani loo dhisay oo quruxdeeda bilicda aad magaalada uga qayb qaadanaysa. Bes